Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasaaradda deegaanka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga ee shirkadaha ka ganacsada gaaska lagu kariyo cuntada, oo maalmahan ay dood ku saabsan sare u kac ku yimid qiimahooda uu ka taagnaa baraha bulshada. Kulankan oo muddo saacadaha socday ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan lagu jaangoynayo qiimaha gaasta cuntada lagu karsado.
Qodobka saddexaad, waxaa qiimaha gaaska cunto karinta oo dibi oogis lagu sameeyey dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyay sida soo socota. Kow, haanta 20 kg, haanta 20 kg ah qiimaheeda waxaa laga dhigay $39. Haanta 13 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $25. Haanta 11 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $21. Haanta 6 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay 11.5.
Waxaan rabnaa warmurtiyeedka nuxurka uu xambaarsan yahay in sidiisa loogu dhaqmo, sidiisa loogu tixgeliyo. Qiimayaasha la gooyey waxa weeye ugu badnaan ma aha, wuu ka yaraan karaa. Waxa weeye macnaheedu waan laga badin karin qiimayaasha la gooyey. Wuxuuna salka ku hayaa halbeega la yidhaahdo kilogram, oo mid walba lagu horqoray kilogramkiisa iyo inta dollar u dhigmo. Sida loo dhaqangelinayo waa la korjoogtayn doonaa. Shirkadaha iyo hay'adaha dowladda ay khusayso intuba qayb ayay ka noqon doonaan. Wixii ku saabsan cabasho iyo waxyaabaha ay bulshadu la kulantay kala kulanto arrintaana, meelihii laga helayay oo dhan baa halkan lagu soo tilmaamay. Shirkadaha halkan lagu xusay waa kuwa waaweyn oo iyagu gaaska keena islamarkaana qayb.
Sidaa dowladda iyo ganacsatadu isla gaareen ayaa dhaqan galaya haddii ilaahidmo. Ganacsatada gaaska iibisa, ama tafaariiqley ha ahaato ama kuwa keena ha ahaadeene, waxaan ku wargelinaynaa inay u hoggaansamaanin ama go'aamada ka soo baxay shirkan.